Cabsi xooggan ayaa ka jirta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib markii dhalinyaro Soomaaliyeed ay sameeyeen ficilkan foosha xun oo ay ka cadhoodeen dad fara badan oo Kenyaana.
Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suura, sanku dhuudhiyo wakhtigayuu ku seerin Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay.
Magaalada Nairobi waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dhacdo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu arkay garoonka Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi intii lagu guda jiray ciyaartii Sabtidii dhex martay kooxda Muqdisho City Club iyo Kenya Police. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaar ka mida dhalinyarada taageerayaasha Soomaalida oo ku tumanaya calanka Kenya, halka kuwo kalena lagu arkay iyagoo ku dhaqmaya falal kale oo lagu tilmaamay anshax darro iyo meelka dhac ku ah astaanta qaranka Kenya. Dhacdadan ayaa si weyn cadho uga dhalisay gudaha dalka Kenya, iyadoo dad badanna ay cambaareeyeen, qaar kalena ay ku hanjabeenba in ay aarsan doonaan oo ay bartilmaameysan doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaa xitaa soo baxaya digniino ku saabsan in Soomaalida ku nool Nairobi ay bartilmaameed noqon karto, hantideedana la boobi karo. Kooxda Muqdisho City Club ayaa si deg deg ah uga falcelisay arrintani, waxayna soo saartay raaligelin rasmi ah. Guddoomiyaha kooxda Abuubakar Maxamed Sheekh oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falkaasi, isla markaasina ay raaligelin buuxda ka siinayaan shacabka Kenya iyo kooxda ay la ciyaarayeen kubadda ee booliiska Kenya. "Waxaan ka xunnahay dhacdadii ka dhacday garoonka Nyayo Stadium, annagoo ah maamulka Muqdisho City Club iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana leenahay raalli naga ahaada," ayuu yidhi guddoomiyuhu. Wuxuu intaasi ku daray in dhacdadu ay ahayd mid lama filaana oo aysan cidna filaynin, isla markaasina taageerayaashu yihiin dhalinyaro xamaasad badan oo mararka qaar ku dhaqaaqayay falal aan laga fiirsanin. Dhanka kalena, madaxda magaalada Nairobi oo uu ka mid yahay Jeffrey Mosiria ayaa falkaasi ku tilmaamay mid ixtiraam darro ah oo ka dhan ah astaanta qaranka Kenya, isagoo xusay in calanka iyo midabadiisuba yihiin calaamad muujinaysa midnimada dadka Kenya. Sida uu qabo sharciga Kenya, calanka, astaanta iyo magacyadu waxaa ciqaab ka dhalan kartaa marka la aflagaadeeyo ama la jeexjeexo, inkastoo ku-tumashadiisa si toos ah dembi aan looga dhigin dastuurka. Qofkii ku xadgudbo waxaa lagu ganaaxi karaa ilaa 5,000 oo Kenya shilin ah ama 6 bilood oo xabsi ah. Ciyaartii Sabtidii, kooxda Kenya Police ayaa waxa ay 3-1 kaga adkaatay kooxda Muqdisho City Club kulan ka tirsan isreebreebka koobka kooxaha qaaradda Africa ee loo soo gaabiyo CAF. Tartanka sanadlaha ah ayaana ah midka ugu weyn ee kooxaha heerka koowaad ee qaramada, waxaana hogaamiya kooxaha Masar iyo Morocco oo leh koobabka ugu badan. Maamulka Muqdisho City Club ayaa ugu baaqay taageerayaashooda in kulamada soo socda ay muujiyaan akhlaaq iyo xushmad, isla markaasina taageeradooda ku muujiyaan sacab iyo sawaxan, balse aysan u ogolaanin in xamaasadda ciyaaraha ay isu beddesho dhibaato siyaasadeed ama mid qowmiyadeed. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeenan. Ku mahadsan idinla socodkiina.